Magacaygu waa Nasrudiin, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway. Ilaa iyo dhowr bilood waxaan kasoo shaqaynaynay platform oo ah mid isku keeno dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Maadaama u keenay fikraddan, waxaa weeye annagoo ku nool dalka Norway oona wax ka baranay ayaa waxaa Norway ay tahay dalalka ka mid ah dalalka maaragtay oo samafalka oo dalal badan caawiyaan. Annagana waxaan de markaa dhiirigelin ka helnay dadkaas oo maaragtay siday dadku u caawinayaan. Annagana waxaan isleenahay haddaan Soomaali nahay, waxaa fiican in aan wax qaban karno oo hadal bes hatay ahayn, laakiin actionna loo baahan yahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaan ka mid ahay tiimka Mansa Musa, oo ah Mansa Musa waa platform lagu ururiyo dhaqaale lagu taageerayo dalka Soomaaliya, dhaqaalahaasoo lagu taageerayo waxbarashadii dadka masaakiinta, caafimaadka, isbitaallada. Fikrad ku timi dadka madaxda ugu sarreysa Mansa Musa oo ahayd annagoo dhallinyaraa baan fikirnay sidaan dalkeeni Soomaaliyeed u caawin lahayn. Waxyaabo badan baan fiirinay sidaan Soomaaliya u caawin lahayn, waan weynay wax si toosa aan ku caawin karno dalkeena Soomaaliyeed, sababtoo ah Wasiir Bayle markuu dalka Norway imaanaya wuxuu yidhi qof walbo Soomaaliyeed hadduu bixiyo $10 waxay waddankeena ka qaban kartaa waxyaabo badan, oo ilaa $10 hadda innaga hal koob kafee aan ku cabnaa, laakiin waddankeena wax weyn bay dadka masaakiinta u qaban kartaa. Mansa Musa projectyada aan bilowna waxaa ka mid ah projectyo lagu caawinaya dadka masaakiinta ah ee ku nool dalkeena Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha iyo muxuu ahaayeen iyo ciidanka dalka Soomaaliyeed oo dayactir loogu sameeyo. Marka qofka Soomaaliyeed platformka gudahiisa wuxuu ka dooran karaa inuu projectigu rabo inuu taageero. Hadduu rabo projectigu rabo, wuxuu taageeri karaa projectiga waxbarashada. Hadduu rabto, wuxuu taageeri karaa projectiga caafimaadka, oo dadka masaakiinta oo caafimaad la'aanta ah in bilaash lagu caawiyo cusbitaalada ay dowladdu iska leedahay. Tan saddexaadna waxa weeye iyo waxbarasho bilaasha dadkaan awoodin inay wax bartaan. Lacalla haddaan example soo qaato, dalka Norway waxaa degan 40,000 oo qof. 40,000 qof hadday diraan mid $10 bishii, waxay noqonaysaa $40,000. $40,000 dalka Soomaaliyeed projectyo waaweyn bay caawinaysaa. Qoyska Soomaaliyeed caafimaadka u baahan waxaa laga yaabaa inay wax badan u qabato. Annaga projectigan waxaan ka bilownay dalka Norway. Marka ugu horeysana waxaan filaynaa shacabka Soomaaliyeed ee degan dalka Norway inay nagu taageeraan projectigan. Projectigu suu u dhacayo haddaan inii faahfaahiyo, lacagta soo garta platformkaas toos waxay u tegaysaa fuliyaha. Fuliyahana waxa weeye dowladda Soomaaliyeed. Platformkana shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, ay ku caawinayaan dalkoodii hooyo. Siyaasigu waa hal far, shacabkuna waa afar farood. Marka hadday ishigsadaan, waddankii wax weyn baa ka qabsoomaya. Marka inta inagu ka filan lahayn siyaasiyiinta inay wax noo qabtaan, wax fiican inaan inagoo wada jameeca oo wada soconna waddankeena horumarsanno, waddankeena dhisanno. Marka annaga haddaan dhallinyarada dalka Norway nahay, waxaa nagu khasbaysa inaan waxaan u samayno waddan jacaylnimo iyo inaan waddankayagii horumarkiisa rabno. Marka qof walboo Soomaaliya oo Soomaaliya rajo kale oo waddankiisa inuu horumariyo rabo, inuu caawiyo projectiyadan. Projectiyadan oo kala dooran kartaa haddaad rabto inaad caawiso projectiga caafimaadka, projectiga dadka iskoolada ama projectiga ciidanka dalka Soomaaliya dayactirkiisa. Wixii faahfaahin waxaa kala socon kartaan mansanmusa.app.